Sanad walba marka la gaadho bisha 10aad bartamaheeda, oo ah xilliga qababuhu soo galo dhinaca xeebaha badda cas, ayaa dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay bilowdaa dhirayn cusub. Sanadkan ayaa waxa ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera in 10,000 oo geed ay beeri doonaan. Sida oo kalena Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si weyn waxa ugu mahadnaqay maamulka deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, isagoo oo sheegay in dhirtii ay ugu soo deeqeen magaalada Berbera xilligan ay qaangaadh tahay lana harsanayo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan oo aan la soo koobi karin u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka dowladda Itoobiya, Mustafa Cagjar, iyo dadweynihiisa iyo shacabkiisaba oo nagu soo dhoweeyey qalbi furnaan iyo niyad samaan. Waxaan leenahay dhirtii aanu ka soo qaadnay tacabkoodu waa kaa. Maalintii aan dhirta soo qaadnay, waxyaalihiaan ballan qaadayna waxay ahayd inuu geedkanu marag fur u noqon doono xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya dadka walaalaha ah ee labada degaan wada degan, labada dal kala degan. Geedkan wuxuu jiri doonaa intii Ilaahay u qoray, boqolaal sannadood baa laga yaabaa inuu sii jiro. Waa geed ku suntan. Waxay caddaynaysaa walaalaha iyo iskaashigoodu inuu horumar. Waxay noo qorshaysan, hadduu Ilaahay ka dhigo, 10,000 oo geed. 10-kaa kun ee geed, 2,000 oo geed qof muwaadin ah ayaa ku tabarucay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu tabarucay, oo dhirtaa labadaa kun ugu horeeya diyaarad baa lasoo saaray. Waxaa kaloo ku tabarucay in ceelka biyaha dhanaan la macaaneeyo, oo insha Allahu rajeynayo inuu macaanaan doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadinkaa. Waxaa qalbigiisa bedelay ama dareenkiisa bedelay magaalada xeebta ah ee lagu dadaalayo inay dhir yeelato. Wuxuu arkay dhirta magaalada, dhirta badan ee magaalada lagu wado. Waxaa u jeclaysa inuu ka qayb qaato. Ma doonayo isagu in magaciisa la xuso, waa muxsin, laakiin wuxuu jecel yahay inuu bulshadan wax la qabto. Marka waan garan karaynaa geedkan diyaarad baa lasoo saaray, waanu wadayaa 2,000 oo geed intii ugu horreysay shalay, maanta labadaa kun waa sideedda kuna kale geed. Waxaa ku tabarucday isla Berbera ku tabarucday. Say Berber ugu tabarucday, dhirteedii dhammastahayd baa dib loo kadgaraynayaa, waa katin weeye. Waxaan rajeynaynaa dhirta dhammastaa ee magaaladu taqaanaa inay 80% mar walba ay noqoto dhirtan beerina, maadaama ay tahay dhir cimiladan la jaan qaadi karta inay tahay.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo isaguna ka hadlay saaka dhirayntii la bilaabay, ayaa tilmaamay in sanadkani noqon doono sanad dhirtu ay si weyn u baxdo.
Bishii Oktoobar oo ku astaysan maalintii beeraha adduunka, waxaanu si rasmiya halkan uga cilaaminaynaa fayskii saddexaad ee beerista iyo cagaaraynta magaalada Berbera, kaasoo sanadkan aanu ugu tala gallay sidii caadada noo ahaydba 10,000 oo geed. Waxaa ku cusub sanadkan iyada ah dhir qaali ah oo timir leh oo qumbo leh oo baxaash leh, dhirtii lagu yiqiinay ama astaanta u ahayd dhulka xeebaha ah ee bilicda lahayd, manfaca badanna lahayd, ayaa iyaguna hormuud ka noqon doona dhirta aanu insha Allahu tacaala beeri doono ee 10-ka kuna.
Agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee iyagu hawshan ku howlan ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey xaaladda dhiraynta ee magaalada Berbera.
Ka koobaad, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinaynaa madaxweynaha maamul goboleed, madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, oo ahaa mas-uulkii inoogu deeqay dhirtan maanta halkan ku beeran, oo muddo sanad ka hor ah aynu halkan ku beernay, aynu ku abqaalay. Waxaynu arkaynaa dhirtaasi in laga keenay dhul highland ahoo dhulkeenna ka sarreeya oo ka cimilo duwan oo ka qabow. Maantana dhulkeennii sidaa ay ugu baxday ee ay ula qabsatay waynu arkaynaa.
Qorshihii aan ugu talagalnay dhirbeerista wakhtiga qaboobaha, 10,000 oo geed baa qorshaha iyagu yahay sanadkan insha Allahu tacaala, inta qaboobaha shantaa bilood inaanu beerno haddii Ilaha yidhaahdo. 2dii kun ee ugu horreeyey ayaanu bilownay maalintii Khamiista, maantana si official ayaanu u iba furayna haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ku hadlaya magacayga oo ah agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya 100% dadweynaha iyo bulshada reer Berbera oo aan leeyahay kaalintiinii waad qaadateen.
La maraynaa heer geedkii baxay aynu kala qaybina saddex: mid la harsado iyo mid la gurto midhihiisa iyo mid weliba quruxdiisa iyo shacnigiisa indhahu ku doogsadaan.
Waa bilicdii magaaladeenna 100% soo saara.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.